Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhawaada qeybtii labaad barnaamijyadeenna maanta. Waa 12-ka bisha 10aad 2025-ka. Aan ku bilaabo. Bakistan waxa ay qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey ay ku beegsatay dalkee dariska ay la tahay ee Afghanistan, kaasoo ay si toosa usii kala fogaanayaan muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markii ay bilaabatay in labada dhinac ay la kala saftaan dhinacyada ay sida weyn u kala diidan yihiin. Xiisadda labada dhinac ee Kaabuul iyo Islaamabad ayaa u muuqataa inay faraha kasii baxayso, taas oo ah mid ay soo galeen faragelin shisheeye, waxaana waddamada adduunka ugu weyn ee kuwa qaaradda Eeshiya oo hadda si toosa u kala taageerayaan darafyada. Waxay qolo kasta doonaysaa inay helaan danaha ay ka leeyihiin waddankan oo hadda uun ka soo baxay 20kii sane ee uu dagaalka kula jiray gaashaanbuurta NATO iyo kii kasii horreeyey ee Ruushka. Warbixinta waxaan ku eegeynaa xogaha labada dhinac ee iska horimaadkooda, midda dagaalka isku rogay iyo waddamada dibadaha ka riixaya dagaal lagu hoobto oo dhex mara Bakistan iyo Afghanistan. Kabul waxay weerar argoosi ah ku qaaday Islaamabad. Dowladda oo hoggaanka ay u hayaan kooxda Taalibaan ee ka dhisan Afghanistan waxay weerar ku qaaday gudaha dalka Bakistan, gaar ahaan xuduudda labada dhinac ay wadaagaan. Waxay halkaasi ku beegsadeen ciidan ka tirsan kuwa ilaalada suhdimaha ee Bakistan. Weerarkan waxay Afghanistan ku sheegtay inuu yahay mid argoosi ah oo laga jawaabayo duqeyn dhowaan loo geystay gudaha Afghanistan, taasoo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Bakistan, oo iyaguna sheegay in jabhadda la yidhaahdo TTP ay ahayd mid ka dambeysay weerarada gudaha ah Bakistan lagu qaaday. Saqdii dhexe ee xalay labada daraf waxay u ahayd habeen colaadeed, iyadoo dadka ay indhaha ku hayeen xuduudda dalka. Guud ahaanba laga joojiyey isku socodka iyo wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah. Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in dagaalka uu isugu rogay mid weeraro aad u ballaaran ah oo aan waxba la isku reeban, dhinac kastana awooddiisa uu tijaabiyey. Labadan waddan mid walba wuxuu bannaanka u soo saaray hubkiisa oo diyaar loo ahaa inay wada galaan dagaalkii taariikhda ugu xumaa ee dhex mara Afghanistan iyo Pakistan. Kaabul waxay ku doodaysaa in dalkeeda lasoo weeraray oo lagu soo qaaday duulaan qaawan oo waxba aan loola harin. Islaamabad waxay sheegaysaa in Afghanistan ay hoy u noqotay kooxo rabshado ah ama rabshado ka geysta gudaha dalkeeda, oo ay tahay in gebi ahaanba in kooxahaasi lasoo dhiibo islamarkaana lasoo afjaro. Kumanaan ciidan ayaa lagu waramayaa in mid walba uu geeyo xuduudda uu dhinaca kale la wadaago. Guud ahaanba waxaa joogsaday shaqooyin ka socday magaalooyinka xuduudaha ee kala qaybiya labada dhinac. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay sida la xaqiijinayo oo dhinacyadan weeraradii ugu dambeeyey ee labada dal dhex maray. Noocyada hub ee la isku adeegsaday inta xiisaddu ay taagnayd waxay ahaayeen kuwo awoodooda ay aad u kala badan tahay, maadaama markasta la iska garan karo in Bakistan ay ka awood badan tahay Afghanistan, islamarkaana ay tahay dal safka hore kaga jira dalalka ugu saameynta badan ee qaaradda Eeshiya, halkii Afghanistanna tahay dal kasoo kabanaya dagaal iyo burbur 20 sano dhexda uga jiray. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalka labada dhinac? Awood ahaan, inkastoo aan la isbarbardhigi karin dhinacyada Afghanistan iyo Pakistan, haddana waa laba dal oo ka mid a wadamada Muslimka ee ku yaala qaaradda Eeshiya. Waa laba dal oo saameyn ba'an ku leh halka ay dhacaan oo waa goobo muhiim ayay ku leeyihiin. Inkasta oo kooxda Taalibaan ay la wareegtay talada dalkaas Afghanistan sanadkii 2021-kii, 4 gu' ka hor, haddana weli waxay duraysaa inay caadiyeyso xiriirka ay la leedahay deriska iyo caalamka. Sida aynu shalay warbaahinteenna ku sheegnay, Afghanistan waxay doonaysaa inay isku filnaato oo gudaheeda ay gaarto horumarka ay u baahan tahay, halka ay ku mashquuli lahayd dibadda iyo la calankiisa. Xiisadda hadda labada dhinac ka dhex aloosan waxay tahay mid salka ku haysa laba arrimood: xiriirka gobolka oo weji kala yeeshay, xuduudahana waxay noqotay mid xal loo heli waayey, gaar ahaan muranka dhuleed ee labada dhinac. Marka laga hadlayo dhanka awoodda ee gobolka ku loolamaya, dhowaan dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay doonayso inay dib ugu laabato saldhigga ugu muhiimsan dalka Afghanistan, kaas oo ah saldhigga Bagram, oo Trump uu shaaca ka qaaday inuu doonayo in isaga dalkiisa uu mar kale ku soo celin lahaa saldhiggan gacan ku-hayntiisa. Saldhiggan guud ahaanba waxaa kasoo horjeestay oo in Trump uu gacanta ku dhigayo ciidankiisa wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, kuwaasoo si toosa isku garab istaagay dowladda Taalibaan ee hogaamisa Afghanistan. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaq lagu xoojinayo xiriirka gobolka si looga hortago in Maraykanka uu mar kale duulaan ku qaado dalkan oo muddo 20 sano ka badan duulaan hubaysan ku hayay, kaas oo ugu dambeyn natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Shiinaha iyo Ruushka waxaa lagu soo waramayaa In ay ka taageeraan in ay ka shaqeeyaan inay ka taageerayaan inay ka shaqeeyaan sidii looga difaaci lahaa haddii ay la kulanto weerar toos ah ooga yimaado dhanka Maraykanka, waana halka ugu badan ee arrintu ay daaran tahay. Bakistan oo hadda si dhow la shaqeynaysa dhinacyada Maraykanka waxay hadda ka gaabsatay in ay ku biirto dalalka ka hor imaanaya in laga soo horjeesto tallaabada faragelinta ee Trump uu la doonayo Afghanistan, waana mid ka mid ah arrimaha Maraykanka ku dhaliyey in kooxda Taalibaan oo hadda u aragto dhanka Bakistan in laga soo geli karo. Hindiya iyo Afghanistan xiriir cusub ayay yeesheen. Dowladda New Delhi oo ka mid ahayd wadamadii xiriirka u jaray Afghanistan tan iyo markii xukunka xoogga lagaga tuuray madaxweynihii ay reer galbeedku taageeri jireen ee Ashraf Ghani, waxaana guud ahaanba meesha ka baxay xiriirkii Kaabul iyo New Delhi oo ahaa mid aan shaqaynayn 4tii sano ee lasoo dhaafay. Tan iyo markii laakiin ay soo shaacbaxday Maraykanka inuu doonayo saldhiggiisii militari ee Afghanistan, Hindiya waxay ku dhiiratay inay ku biirto wadamada sida weyn uga hor yimid arrinkan, madax banaanida dhuleed ee Afghanistanna ku tilmaamay mid aan laga hadli karin. Waxaana New Delhi booqday wafdi sare oo ka socday dalka Afghanistan, kuwaas oo heshiis rasmi ah lasoo galay dhanka Hindiya. Heshiiskan waxaa ka mid ah in dib loo furo safaaradihii Kaabul iyo weliba tii New Delhi ee Afghanistan, la soo celiyo xiriirka qotada dheer ah ee labada dhinac oo meesha ka maqnaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Tallaabada ay xiriirka ku yeesheen Hindiya iyo Afghanistan waxay noqotay mid dhulgariir ku dhaca dhanka Bakistan. Waxay si weyn u dareentay halis kusoo wajahan iyo saameynta ka dhalan karta wada shaqeynta New Delhi iyo Kabul. Waxay aaminsan tahay Islamabad in wadkeeda siyaasadeed iyo midka amni uu yahay. Bakistan waxay muujisay sida ay halista ugu aragtay heshiiskan, maadaama xogaha sirdoon ee la helay ay tilmaamayaan in New Delhi ay qorsheynayso taageero ciidan oo la siiyo Afghanistan iyo in laga taageero haddii ay gasho dagaal caalami ah oo ka dhan ah wadamada caalamka. Waxaana Maraykanka iyo Pakistan, inkasta oo Hindiya aysan haysan awood ballaaran oo la mid ah midda ay bixin karaan wadamo Maraykan ah oo loogu hortegi karana, haddana waxaan shaki lahayn inay si weyn u taageeri karto Afghanistan marka isku dhaca dhanka Bakistan uu yimaado. Falaqayaashu waxay tilmaamayaan in Bakistan wax kasta ay u horeyso sidii meesha looga saari lahaa xiriirka lala sameynayo dalkan dariska ay yihiin Afghanistan. Sababta keentay xiisadda hadda gacanka hadalka isku rogtay ee labada dhinac u dhexaysa waa mid laga cabsi qaba inay kasii ballaarato heerka ay maanta taagan tahay. Guud ahaan xiisadda labada dhinac oo waxay salka ku haysaa saddex qodob oo kale ah: xiriirka arrimaha dibadda iyo kala shakiga labada geesoodka. Afghanistan waxay rumaysan tahay in Bakistan ay gabaad u tahay dhanka Maraykanka, taas oo ah mid cabsi weyn ay ka qabtay dalkaasi lagaga soo qaado weer uu Maraykanka gadaal ka riixayo inuu dib ugu qabsado saldhigyada military oo ay u arkayaan Afghanistaaniyiintu inuu yahay mid halis ah oo aysan gorgortan ka geli karin. Bakistan waxay walaac ka muujinaysaa in Afghanistan xiriir fiican ay la yeelato Hindiya oo ah dalka koowaad ee cadowga u ah Islamabad, iyadoo aaminsan intaasi ay tahay mid aan halisteeda la yaraysan karin, dhankeedana aan u wanaagsanayn, waana waxa ugu ballaaran ay ka dagaalamayso guud ahaan Bakistan hadda inay ka aragto dhanka Kaabul. Afghanistan waxay aaday jihada ah in ay saaxiibo siyaasadeed samaysato, kana hortagto faragelinta reer galbeedka iyo damaca la xiriira doonista Trump, waxayna doonay oo uu doonayo in uu dib ugu laabto saldhigyadiisii military ee ku yiilay Afghanistan ee 4 gu ka hor uu baneeyey. Shiinuhu halkan waxay u tahay marin muhiim ah, waxaana uu doonayaa inuu ka hortago dhammaan iskuday kasta oo la xiriira joogitaanka Maraykanka ee Afghanistan. Waxaana la aaminsan yahay in soo laabashada Washington ee Afghanistan ay tahay mid aan gudaha dalkaasi quseynin oo balse ay tahay fariin loo dirayo dhanka Shiinaha oo la doonayo in maraakiibta iyo agabka militari ee hubka iyo sidoo kale maraakiibta waaweyn ee Maraykanka lasoo dhigo meel kaabiga ku haysa dhanka Beijing. Wararkii Dulmaasi Media aad ka daawanayseen waa anaga intaas. Warbixintaasina